Day one is cuni. Waan isku dhamay lahay, haa, waxaad ma ka reebi lahayn, waa isku dhamay lahay. Sax waaye, waxaa adaa iskale xalaala kuu yahay, isku dhamay abaay, sii rabtid iskugu khatar. Alaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Waa la kala dhumay baryahan, waa la kala dhumay. Yacni waxaa waa adiga bisha barakeysneed soonka, macnaha waxaa waa adiga qof walba ka faa'iidaystay intuu Ilaahay soo gaarsiiyey. Ugu dambeyntii marka waxaa waaye hadda waa soo laabanay, insha Allah. Barnaamijyadeena hore se oo ahaa jireen aa loo wadaa iyo adiga tiimka isku ogeedeen inaa isla wada shaqeyno, insha Allah. Waana wada arkaysiin. Markaad waxaa waaye adiga videogan dhiig joojin waaye. Marka waxaa idinka rajeynaa noo sii share gareeya. Waxaa waaye waa YouTube-kana ma ogi, waa feeraha loogu fadhiisti. Marka waxaa idinka codsanaa inaa subscribe i saartiin, like video sii share gareey, groupyada iyo meeshan Facebook iyo ku wada share gareeya. Marka video oo waxaa idin wadaa falanqeyn, videogana isla wada falanqeynaa, insha Allah, hadduu Ilaah idmo. Video waa fiiri, ana naftirkeyga waa ku qosli, idinkan waxaa rajeynaa inaa ku wada qosli doontiin. TikTok waa fifiirsanaay, saa u fifiirsanaay video waa arkay. Adiga markii aa fiirihin barnaamij fiican ee waa yacni oo isweydiin mudan. Qof walba dadka dii wax la weydiiyo Soomaalida waxaa waa nin walba waxaa wataa fikrad. Marka falcelinta iyo gabadhan adiga video soo duubtay aa isla aragno.
Hadduu xalaal ku
Gabadhana waxay soo duubtay macnaha videogan, waxayna dhahday sidatan. Aa isla fiirsana marka hore video, kadib waa arkaynaa commentiga. Commentiga waxay ka taagan tahay wacdaro, nin walba wixii sare looga soo dhiibtay. Anta waa ka dhiibtay, laakiinse aan keegi maba waa waayba si u raadiyay.
Ka waran qofkaa jecesha hadduu xalaal ku ahaan lahaa just now, maxaa sameyn lahayd? Bal ila wadaag fikradaada.
Haa, waxay dhahday qofka aad jeceshahay hadduu ku ahaan lahaay xalaal, bal maxaa samayn lahayd? Ila wadaag fikradaaday dhahday macnaha. Marka dadka adiga fikraddii ay lasoo wadaageen, dad badanaa waxay kasoo dhiibteen commentigii. Marka aa isla aragno qofka ugu horeeyey, macnaha adiga wuxuu dhahay: "Maxaa noo xasuusinay? Waan qasmay, ka sheekay hadda." Aa maxaa isoo xasuusiyey dhad, macnaha hadartan waa qasmay, ka sheekay. Cajiib waay, waa gabar waayaa, magaceedna waxaa la dhahaa Falastiin. Falastiin yacni macnaha waxaa halkaana kaa salaameynaa yaa. Waxay dhahday: "Maxaa noo xasuusinay? Waan qasma, ka sheekay." Okay, wiil waa dhimanyaa commentiga. Waxaa waaye qaar kale waxaa jira adiga oo Tan kale maxay dhahday? Waxaa waaye kafeeya. Kafeeya miya miska waa kaafiya waaye, saas camal waa. Marka gabdhaha sanadkan hel magacyaal update jiro. Qoftii aad magaceeda macnaha waxaa waaye kaltuuma hadii loo bixiyay ta macnaha kafeeya camal ay ka dhiganaysaa. Waxay dhahday: "Day one is on." Okay, waxay dhahday adinkas, waxay dhahday: "Day one is cuni." Haa, saasay dhahday. Haa, qoraalka meeshka aqriy, idinka aqriy, meeshka aqriy. Haa, day. Wallahi gabdhaha dhaarsiin, gabdhaha macnaha waxaa waaye waa ina bacaadi maan. Day one is cuni. Haa, okay, aka gudubno. Haa, kafeeya sax waa, runtaa waaye. Haddaba xalaal ku yahay, muxuu ku suubiyaa? Ma fifiiriyey? Ma fifiiriyesid? Haa, in lis cuni le waay. Gabadhan kale iyo maxay dhahday? Magaceed waxaa la dhahaa Rag Karoon. Rag Karoon, Rag Karoon, magacaas Rag Karoon maxaa waaye? Rag ay karoon tahay. War naag si kasto macnaha isku bootiso, dhulka isku dhufuto, rag maba karoonaa karto beented. Okay, Rag Karoon aa la dhahaa. Waxay dhahday: "Waan kufso lahay." Haa, hadduu xalaal ii ahaan lahay waan kufso lahay. Inaa u waco, waryaa Maxamedow, abow ii imaa, maanta casuumaad baan kuu sameeyey. Gurigii ugu wacey ninkan maaha doolshi iyo wax oo dhan isku daldalaa, buskut iyo xawli iyo dhac. Kadibna waxaa waa aday meesha kufsiyaa ka dhici lahay.
Cudoon gabdho leewaay, nin dhan ku jirayaa gabdhaha, wallahi caadi u dhaarsiiyeen. Cudoon iyadu waxay dhahday waan isku dhammayn lahaa. Ah, iidan waxay dhahday aniga waan isku dhammayn lahay. Haa, waxaad ma ka reebi lahayn, waa isku dhammayn lahay. Sax waaye, waxaa adaa iskale xalaala ku yahay isku dhamay abaay, sii rabtid iskugu khatar. Cudooni abaay, video sii share garay, isku dhammaan sida loo arko sii share garay. Huun sii share gabadhaas TikTok hal booqday. Ah, hayey. Kan kale aa aragno. Ah, Ramlo, Ramlo, haa, Ramlo Artiste miya? Ah, Ramlo, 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 halkaana kaa salaamina walaashay adigana, maasha Allah. Iyadan communitiga kasoo qayb qaadat waxay dhahdee haa, saasay dhahday no idin ya korma qaada. Wallahi waxay dhahdo adiga xalaal ii ahaan lahay, caadi baan usii caadi aan u sii lahay. Wallahi gabdha Soomaaliyeed caadi maan. Gabadhan videoan soo duubtay, video inaba caadi ahayn waaye. Jawaab qof walba yacni waxaa waa adiga qalbigiisa waxaa ka dhex guuxaayo. Maasha Allah. Ramla idan waxay dhahday caadi baan u sii lahay. Maya, maxay dhahday? Caadi baan usi, haa, caadi aan usii lahay dhahday, macnaa maka reebi lahayn, meel walba luuq waa ku siiyaa, jikada waa ku siiyaa intuu haa. Hinda Xuseen iidan waxay dhahday waan is adiyaa Allah yaaba. Waxay dhahday maxay macnaha qarqarsi waxa dhan maan. Waxay dhahday haa, waan is hee, waan is waxay lahayn ay dhahday. Haa, macnaha meesha oo haa kaas macnaha waxay waan is waxay lahayn ay dhahday Hindi idin. Okay, gabadhan macnaha Ayuush Qalbi, Ayuush Qalbi, waxaan umaleynaa dadkaas oo reer Hargeysi meelahaas waa umaleynaa. Habo waan sii lahay, habo, habo iyo waxaas dii maqashid, macnaha dadka xagga degan waayno deenow dadka dhahayaan waay. Habo haddii aad maqashidba dee waan habo waan sii lahay. Geedkan macnaha waxaa waaye xalaashle kama macneed, waxaa waaye qof walbo adiga macnaha waa sii lahay, waa isgedi laheen, waa isfaagi laheen. Ajaa'ib waa wallahi. Okay, kan kale hiya aragno. Waxay dhahday ayagan maxaa kan yaa Jeyow, Jeyow nin yaa kan ninkii ugu horreeya waa maleeyaa Jeyow. Wuxuu dhahay waan dhuuqi lahay. Dhuuqida muxume keeba maxaa dhuuqida muxume maxaa dhuuqi? Jalaati miya, ninac qori miya, maxaa waaye wax oo ya babaay miya oo macnaha gees laga bujiyo la dhuuqaayo miya? Maxaa waaye dhuuqdid muxumo? Wuxuu dhahay waan dhuuqi lahay. Okay, may haddii horta dhuuqa fiican yahay waa vitamin A e C iyo nafaqa bu ku dheehan. Bukle dheh adaa waa caynaysaa. Okay, kan kale xiga waxaa waaye day one. Idinka lama akhristiino, saasaa ku fiicne. Kan waxaa waaye waa idinka day one was ilma adeer waxaa yeelisin kow dheh.
Wax oo waxaa jira macnihi waxaa waaye idinkla akhrista, idinkla akhrista. Okay, kan kii ugu dambeeya waa maleynaa. Amaal waxay dhahday waan sii lahay, wallaahi wallahi waa sii lahay, maka ceshin lahayn, maadaama xalaalba oo yahay oo meesha adiga hadhow yacni waxaa imaahayo meesha cunuga ku dhuumi karo, wax walbaa dhici karo xaafadda hadhow. Yacni waxaa waaye haddii oo mamareysid waa waclay dhashay, saas waa maxaa lagu dhahaa makareebo leynay dhahday. Marka video waxaa ka dareemaysiin adiga yacni waxaa waaye gabdhaha Soomaaliya oo dhan waxaa ka maqan adiga xalaasha lee ka maqan. Xalaalba haddii la sheego waa sii lahaay, waa dhuuqi lahaay, waa oqori lahaay, bac khafiifa oo qaadi lahaay meesha commentiga alaa kasoo tagay, qaar badanaa kasoo tagay. Marka asxaabta waxaa waaye waa videoan dhig joojin waaye. Aad u mahadsantihiin saa udantiin meel kasta joogtiin, sidaas iyo nabadgelyo, laakiin sheer dhankiina.